Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Mau Faahiye. Aynu kaga hadalno waxyaaba ku saabsan suuqa dijitaalka, sida looga faa'iidaysto, fursadaha ka jiro iyo waxyaabo badan aynu kusoo qaadanaa. Maanta waa maalin Axad ah, waa maalmihi aan kusoo qaadan jirnay weekly forecastiga, anagoo analyze gareynayno dhammaan suuqyada dijitaalka, haddii aan la dhankani forexiska, cryptada iyo sidoo kale stock hadday macquul noqoto oo asxaabta ay soo codsadaan. Haddaad rabtid inaad ka qayb qaadatid weekly forecastiga oo aan isbuuc kasta maalinka Axad aan soo qaadano, waxaad kaga qayb qaadan kartaa qaybta commentiga. Muuqaalka markaad daawanaysid, qaybta commentiga waxaad kusoo qoraysaa coinka rabtid. Haddana muuqaalku ku jiraa asxaab oo, maxaa la dhahay, naga soo codsatay inaan coin aan kasoo hadalno isbuuc kasta oo markaa aan forecasting aan sameynayno. Haddaba haddaa rabtid inaad ka mid noqoto asxaabtaas, qaybta commentiga coinka is leedahay, pairka is leedahay ama stocka is leedahay fursad uu bixin karaa, qaybta commentiga nagula soo wadaag. Haddaba maanta isbuucan ama weekly forecastigan aan maanta aan sameynayno kii hore wuu ka duwanaan doonaa, sababtoo ah suuqiya xoogaa si fiican u dhaqaaqay. Waxaan fiirin doonaa waxyaabo aad u badan oo suuqyada la xiriira iyo suuqa sababta u dhaqaaqay iyo meelaha hadeertaan fursad uu ka bixin karo ayaan markaa eegi doonaa, anagoo weliba analysiska ka dhigi doona maanta mid, maxaa la dhahayay, xoogaa short term, tusaale oo kale tradeyo qurux badan ee la qaadan karo hadduu Ilaahay. Marka mar labaad, magacaygu waa Mo Faahiye oo inta badan ka hadlo suuqyada dijitaalka, kana trade gareeya, kana faa'iidaysta fursadaha dhankan iyo suuqyadan ay bixiyaan, haddii aan dhanka tradingka, investingka iyo sidoo kale, maxaa la dhahayay, wax walba oo la xiriira suuqyadan dijitaalka. Haddaba haddaa mar kale aad nagu cusub tahay, waxaan rajeynaya nagu soo biirto. Haddaa hore noola joogteen, waxaan ku leeyahay 100% waa mahadsan tahay. Waxaan si toos u gudageli doonaa muuqaalkeena, aniga oo, maxaa la dhahay, shaashada idin share garan doona kombiyuutarka shaashadiisa. Halkaas ayaan markaa wax walba aan ku wadaagi doonaa ama aan ku wada arki doonaa. Mar kale kusoo dhawaada channelkeena Mau Faahiye, isagana ah meel in badan aad ka baran karto dhankani cryptada hadday ahaan lahayd iyo sidoo kale, maxaa la dhahay, waxyaabo kasta oo la xiriira dhankani suuqyadan dijitaalka, weliba iyagoo by free ah, iyagoo by lacagana way jirtay, inkastoo coursekaas hadeertan uu soo gabagaboobay, uu xirmay, laakiin iyadoo by free ah waxaa geli kartaa website-ka qaybta linkiisa descriptionka idin yaalo. Laba course oo free ah 100% aad ka faa'iidaysan kartid ayaa meeshaas ku jira iyo casharo kaloo badan oon hadeertan aanu soo wadno, iyagana aanu soo gelin doono qaybta iyo YouTube-ka hadduu Ilaahay, insha Allah. Haddaan u guda galo oo shaashadda aan markaa idin sii share gareeyo, waxaan ka bilaabi doonaa Bitcoin aan ka bilaabi doonaa, anagoo weliba maanta samayn doono analysyada qeybaha koraan ka bilaabi doonaa, ma ka bilaabi doono qeybaha hoose, oo waxaan isku dayi doonaa inaan analysyada qeybta koraan ka faa'iidaysano. Haddeertan Bitcointa aan joogo waa Bitcoin qaybta perpetualka waaye. Waan bedeli doonaa, Bitcointa caadigaan ka dhigi doonaa oo ah Bitcoin spot. Qaybta bdan ka reebaya, Bitcointa qaybta spotka isticmaali doonaa oo weliba dhankan iyo Binance. Waxaan fiirin doonaa fursadda ka bannaan ee dhankan iyo Bitcoin ayaynu eegi doonaa hadduu Ilaahay, insha Allah. Iyo micnihii waxa laga filan karo Bitcoin waa weli ma noqotay bullish, oo tusaale oo kale buy ahaan u raadin karnaa suuqa oo fursad fiican ma ka heli karnaa oo qurux badan oo ilaa meel sarsare aan ku target garan karno? Inkastoo isbuucan ay si fiican ay usoo dhaqaaqday, saa ujeedid, oo annaga marka analyze gareyn, analysekeeni ugu dambeeyey waxay taagneed halkan ay ku xayirneed, halkan ay ku xayirneed, laakiin waxay kasoo dhaqaaqday meeshaan ay kasoo dhaqaaqday 62,500 ilaa iyo waxay imaatay, saa ujeedid, 79,500 ayay imaatay. Waa 27% oo ay isbuucii hadda ay kusoo dhaqaaqday Bitcoin, saa ujeedid hadeertaan aad arkaysid. Marka waxaan fiirin doonaa fursad ma ka banaan tahay oo ma laga trade gareyn karaa, oo aan dhahay micnihii fursad oo tusaale oo kale short term oo kale, ama weli micnihii marka loo fiiriyo higher time frameka bullish ma isku soo bedeshay ayaynu eegi doonaa haddii Ilaahay, insha Allah. Marka waxaan fiirin doonaa in ay higher time frameka ay bullish isku soo bedeshay iyo in kale ayaynu markaa qeybtan ka eegi doonaa. Analyze guud aan samayn doonaa oo aan markaa fursadeena aan ka raadsan doono. Haddaba haddii aanu analyzeka si guud u sameyno, horta meel hore iska soo bedeshay. Last break of structure haddaynu fiirino oo dailyga ah, wuxuu kasoo dhacay meeshan uu kasoo dhacay. Kan hore uu soo dhacay waa midkii hore, waa break of structure-kii hore. Last break of structure haddaynu dhahnana waa midkan xaggan ka dhacay. Waa dailyga, ma ahan, maxaa la 4 hourna ma ahan, sidoo kalena ma ahan, maxaa la dhahay, 1 hour ma ahan, waa daily. Dailyga hadduu isbedelo, weeklyga isbedelayo. Weeklyga hadduu isbedelona, monthlyga isbedelayo. Kadibna suuqa markaa meelihii sarsare ayuu dib ugu laaban doonaa, saa ujeeda. Marka last break of structure-kan meeshuu ka dhacay ama break of structure-kan ugu dambeeya meeshuu ka dhacayo oo xaggana markaad aragtid, waxaad sidoo kale arkaysaa in Highgiisa saxdaan uu yahay highgaas kore. Hagan waa last break of structure waaye. Highgiisa qaybta korena waa kana. Maanta analyze waxaan samayn doonaa kiimaan trading oo fursadaha gaagaaban la raadin jiray. Waxaan rabnaa suuqan hadeertaan maanta maalmahan ugu dambeeyey si fiican u dhaqaaqaya. Shalay iyo maanta xoogaa hoos usoo dhacay. Marka waxaan rajaynaynaa fursadaha u bixin doono in laga faa'iidaysan doono. Saa ujeedid, last break of structure highgiisana waa kana. Bitcoin marka hadda waxaa ka xiga keliya inay bullish isku bedesho oo tusaale oo kale ay noqoto uptrend. Waxaa ka xiga keliya dailygeeda intaan yariistaa ka xigto. Saa ujeedid, intaan yariista hadday qaado, meelahan key leveladan ay kusoo laaban kartaa, kadibna fursado kale ilaa iyo 100-ka xataa inay gaari karta ay u badan tahay. Laakiin waxaa ka xigo waa inay qaado meeshaan oo ah change of character ay ka samayn karto ama bullish iskugu bedeli karto ama meesha jihad ay ka bedelan karto. Keliya intaas yariista, pricekan yariiska ah oo ah ilaa iyo inay gaarto xaggan 82,900 ayaa ka xigto in ay bullish isku bedesho. Hadday meeshaas qaab body close ay ku jibiso dailygeeda, waxay ka dhigan tahay hadda kadib isbuucyada soo socdo toos uptrend loo noqon doonaa. Suuqa mar walba markuu dhaqaaqo waxyaruu soo laaban doonaa, kadib haddana dhaqaaqiisa ayuu sii wadan doonaa. Marka maanta weekly forecastigana waxaan ka dhigi doonaa higher time frame ka dhigi doonaa, kama dhigi doono lower time frame-ka, sababto haddaan isku darno ama aan dhahno labadooda isku daraynaana, time badan ayay naga qaadan kartaa. Markaan samayn doonaa hadda, haddii lacalla xaggan ay jebiso, meelo badan oo laga geli karaa jiro. 70,000 ay kusoo laaban kartaa, ilaa lixdan iyo dhowr kun xataa way kusoo laaban kartaa. Macnihii kama dhigno hadday meeshan jebiso inaysan soo laabanayn. Way soo laaban doontaa, meelo badan ay fursado ka bixin doontaa oo laga faa'iidaysan karo. Marka hadda Bitcoin weli dailygeeda bullish muusan noqon. Dailygeeda markuu isbedelana, weeklyga isbedelaya, saa kuu sheegay macnihi. Sidoo kale waxaa isbedeli karo monthlygeeda. Markuu monthlygeeda isbedelana, waxay ka dhigan tahay uptrend toos ah oo 126,000 in hawada lagu cuni doono ay u badan tahay. Sidoo kale isbuucan suuq wax dhaqaajiyey wax kale ma ahayn, wax dhaqaajiyey news ka soo baxay dhankan iyo Mareykanka oo ahaa in, maxaa la dhahayay, Clarity Act rules dhahayo in la sharciyeyn rabo oo sharcigooda soo dhawaaday. Bisha sagaalaad sagaalkeeda ayaa la rajeynayaa in toos uu dhaqan galo ama si toosa loo sharciyey. Marka newskaas rumorkiis ama xantiis oo soo baxday oo wixiis ay xoogaa isku soo dhawaadeen ayaa ka dhigtay in suuqa si waalan loo dhaqaajiyo. Fursadaas ayuu ka faa'iidaystay. Saa ujeedidna, one week ama andhehe 3 maalin ama 2 maalin gudaheeda ayuu coin kasta wuxuu ku dhaqaaqay percentage aada u badan. Haddaba waxaan dul tegi doonaa Ethereum oo ah iyadana coinka kale oo fursadaha kale isagana bixin kara. Waan isleenahay fursadda isbuucan isagana waa laga heli karaa, ayaan eegi doonaa. Saa ujeed, Ethereum qaybta oo Binance aan joognaa. Aan fiirino qaybta kale oo, maxaa la dhahaya, dhankan iyo Bybit, maadaama xaggaas waxyaabo badan, drawing badan aan ku sameynay, drawingkaas ayaynu markaa ka wareeganaynaa. Saa ujeeda, Ethereum hore waxay u gaartay 4,800 iyo xoogaa. Iyada laftigeedu waa same, maxaa la dhahay, Bitcoin waaye. Down trend ay ku socotay cabaar ama waqti dheer. Tani waqti dheer waxay ku socotay down trend, laakiin hadda waxaa laga yaabaa iyada Bitcoin inay kaga horumartay inay uptrend isku soo bedesho. Marka arki doonaa, halkan ayaan ka fiirin doonaa. Last break of structure ayaynu raadinaynaa. Waxaan leenahay last break of structure ka aawa. Markaas kadib ayaynu markaa raadinaynaa in bullish laisku soo bedelay iyo in bearish laisku soo bedelay. Hadduu waqtiga dheeraado, kolleyba waa wax adag ku fiican waaye. Sidoo kale aqoonna way kugu jirtaa. Waxaa kaloo kugu jirto inaad, maxaa la dhahaye, aad sii fahanto suuqan meeshu iska soo bedelayo. Waana waxyaabaha aanan inta badan, maxaa la dhahaye, aanan dadka badanaa wada fahansaneyn, sababtoo ah suuqa markuu downtrend yahay waa la wada fahansan yahay, aan dhahay suuqa markuu uptrend yahay waa la wada ogyahay, waa lasu sheegaa. Laakiin markuu downtrend yahay, xilliyada laga soo faa'iidaysanayo badanaa lama wada og oo layskuma sheego, sababtoo ah qofka markii suuqa uu daadanayo ama dhiiggiisa uu baxaayo way necab yihiin. Ma jeclo dadka inay, maxaa la dhahaye, ay suuqa ay ka warhayaan. Laakiin marka uu suuqu uptrend yahay, aan dhahay uptrend uu yahay oo suuqa cirka u socdo, waxay ka dhigan tahay qof kasta uu diyaarsan yahay, qof kasta wuxuu rabaa inuu ka faa'iidaysto, kasta micnihi wuxuu jecel yahay inuu ka faa'iidaysto. Saa ujeed. Haddaba waxaa ujeedaa last break of structure inuu xagan ka dhaca, last break of structure inuu xagan ka dhaca oo ah meesha ugu dambeysay ay markaa down trendkeedii uu markaa taagnaa. Last break of structure waa kaas. Saa ujeed, last break of structure highgiis aaway? Sidii hadda Bitcoin oo analyze garaynay weeye, waa kana highgiis. Haddii highgan la qaado oo body close lagu qaado, waxay ka dhigan tahay xagan change of character kaaga dhacay, oo waxay ka dhigan tahay Ethereum had iyo wixii ka dambeeyo waa bullish. Waan arkaysaa inay meeshaas ay qaaday. Marka saa ujeedid, suuq weliba waa xilliyada ugu fiicneed, waa xilliyadan oo kale. Haddaa fahamtid Qaabka uu chartiga u shaqeeyo ama chartiga qaabka loola falgalo haddaa fahantid, 100% wax ku celinayo ma jiraan ay ka dhigan tahay. Marka saa ujeedid, hadeertan waxaa arkaysaa inay bullish isku bedeshay. Bullishkan qaab noocee xilli hore catch up ugu sameyn karaa ama ku qabsan karaa ayaa ah muhiimadda. Haddaa rabtid investment ahaan u qaado, haddaa rabtid trading ahaan u qaado. Tradingkan oo kale waxaa la dhahaa waa short term waaye, macnaheedu waa swing trading ama position trading aa ka dhigan kartaa. Meelaha entryga haddaa ka geli kartid, meesha ugu muhiimsan anaa isleeyahay waa meeshan oo 2000 inay kusoo laabato, kadibna meeshaas oo kale aa fursad aa ka heshid, confirmation aa ka raadid. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay zaid u daadato oo suuqa xoogaa lasoo celiyo, inkastoo haddaba lasoo celiyo wax yar. Meeshan waa meel kale oo key level ah oo fursad aa ka raadin kartid. Sidoo kale meesha hadda ay taagan tahayna waa meel kale oo key level ah oo micnihii afka hore ah, laakiin hanan saas waxaan dhahay u dheena waa meesha maanta ay taagan tahay waay. Saa ujeed, meeshan hadda maanta ay taagan tahay waa meel key level ah, laakiin ani meelahan oo kale kama jecla inaan trade ama aan maxaa dhahay ka qaato, ee waxaan jeclahay meeshan gapka weyn uu ku jiro inay kusoo laabato, kadibna meeshan confirmation aan ka raadiyo, kadibna aan markaa xaggaas aan ka gala ayaa inta badan iyo qurux badan. Oo waxaan jeclaan lahaa xaggan waxa laga yaabaa inay imaato, way imaanaysaa haddaysan micnihi another high sameynin, oo tusaale oo kale meeshaas aysan ka tegin. Way ka tegi kartaa, wayna imaan kartaa. Saa ujeed, marka inta hadday kugu soo laabato oo saan oo kale ay kuu sameyso, waxaad fursad u haysataa, saa ujeedid, 30 ilaa 20% oo highgan ah. Haddaa rabtid ilaa waa sii haysan kartaa, maadaama suuq uptrend uu yahay uusan issoo bedelin, ilaa iyo 100% ama 1x oo kale waa ka raadin kartaa ay ka dhigan tahay. Oo Ethereum intaas wixii ka dambeeyo uptrend ayay markaa noqon kartaa. Xaggan hadda ay taagan tahayna way ka laaban kartaa oo daily to one hour isku xidhaysaa. Haddii tusaale oo kale one hourkeeda bullish isku soo bedelo, waxay ka dhigan tahay meeshaan laftigeeda fursad ayaa kaaga bannaan oo aad ka faa'iidaysan kartaa ay ka dhigan tahay. Marka hadda markaan si u fiirino, waxaan arkaynaa in ay markaa meeshaad ay taagan tahay laftigeedu ay tahay meel key level ah, sidoo kalena ay tahay meel ay fursad ay ka bixin karto. Haddaa rabtid 1 hour to 5 minutes sidii hore, hadda waqtigan la joogo waxaan isleeyahay trade ay bixinaysaa, sababtoo ah meeshan ay taagan tahay waa meel demand zone one hourka. Sidoo kalena horey waxay u samaysay break of structure. Marka haddaa 5 minutes u degtid, waxaa laga yaabaa meesha xataa inaad fursad trade ah ka heli kartid ayay ka dhigan tahay. Laakiin maanta uma joogno, oo waxaan u arkaynaa suuqa maadaama uu soo bedelay inaan fursadaha waaweyn aan raadino si aan percentageka ugu fiican aan uga qabsano ayay ka dhigan tahay. Marka Ethereum bullish way isku bedeshay. Maxaa la dhahay, Bitcoin oo kale weli waaye wax yaraa dhiman. Waxaan rajeynayaa inay isbuucan iyadana intaas yiriista ay ku darsan doonto, ay bullishkeeda ay sii wadan doonto. Haddii aanu fiirino Solana oo kale iyadana oo weeklygeeda andhehe dailygeeda aan isku xirno, waan ka wareegi doonaa qeybtan coinkan hadda aan calaamadeeyey. Kaas isbuuc dambaan kusoo laaban doonaa fursadaha tradeada shortiga ah ama tradeada gaagaaban, maadaama suuqa downtrend uptrend isku kiin soo bedelay dhigan tahay. Wixii ka dambeeya intaan waxaan rajeynaya in tradeyo qurux badan oo bila consolidation ah oo diyaarsan aan markaa meeshaas ka heli doono. Haddii aanu fiirino marka suuqan downtrend kusii socday, mar hore downtrend isku soo bedelay. Last break of structure haddaynu raadino, aynu fiirino marka inuu uptrend isku bedelay iyo in kale. Hadda waxaan arkaynaa in weli Bitcoin aysan isbedelin, laakiin altcoinska dhammaantood ay isbedelayaan qaar inta ugu badan. Saa ujeedid, waxaa arkaysaa qaybtan oo maxaa la dhahaya last break of structure waa kana. Last break of structure highgiisa aaway? Waa kana. Micni highskan kuwa sare midka sareeyaa qaadanaya, kanaa sareeyo. Saa ujeed, markaad fiirisid micnihi soo laabashadana la xisaabaya. Soo laabashada marka xaggan lowga la sameeyey, wax yaruu lasoo laabtay, xaggan uu imaaday, wuu laabtay, kanaa sareeya. Marka labadaa markaa isku fiirisid, marka kana wuxuu ku noqonayaa last high ama aan dhehe highga ugu dambeeyey ee markaa ama highgiis ugu sareeyey uu gaaray ayay ka dhigan tahay kaas. Saa ujeedid, lama qaadin oo micnihi si body close laguma qaadin oo wick to wick ahaana lagu qaaday. Marka wick to wick hadduu ku qaado, waxay ka dhigan tahay meeshaas weli micnihii calaamadda X ka saaranaysa, waxay ka dhigan tahay confirmation ama tusaale oo kale inuu suuqa isbedelay weli kama dhigno, oo suuqan weli isma bedelin ayay markaa ay ka dhigan tahay, oo weli fursadda weli micnihii bullish uu ku noqon karo weli way furan tahay. Laakiin waxay u badan tahay inuu qaadi doono, maadaama uu markaa ka kormari karo meeshan saa isleeyahay. Haddaba uu ka kormaray 101, 102 gaartay. Haddana hadday wax yar dib ugu laabato meeshaas, fursado badan ay bixin kartaa iyada laftigeeda, oo tusaale oo kale meelaha dhowda laga qaadan karo markay bullish noqoto, oo haddaysan haddeertan aysan dib ugu laaban. Waxawaaye meeshan oo kale waa meelaha ugu qurux badan oon isleeyahay fursad fiicana laga heli karaa oo entryga aad ka geli kartid. Maadaama suuqa ku cusub tahayna ama suuqaan aad rajeynaysa inaad hadda kadib aad kusoo biirtin, waxaad haysataa fursado badan oo dadkii hore aysan helin, oo ah inaad positiono fiifiican aad ka heli kartid. Marka saa ujeedid, hadda meeshan X-ta ay saaran tahay CHoCH ay noqon kartaa, waxayna ku noqon kartaa in body close lagu qaado.
Kadibna meelahan ay kugu soo laabato ama labadaas meelood meel ka mid ah, kadibna meeshaas confirmation intaa ka hesho aad qaadat. Aan kasii gudubno coinka. Waxaan sii gudbi doonaa Sui, oo isagana ah coinanka waaweyn inta badan aan marka kusoo qaadano weekly forecastgeena. Iyadana aan fiirino qeybaha kale aan ka fiirin doonaa, maadaama inta aan bahal maxaan dhahay aan in badan aan calaamadeyne. Qeybahan kale aan ka fiirin doonaa. Saa ujeedid, downtrend ay kusoo socotay oo aad u dheer, weliba waqti dheer ay downtrendkan ay ku jirtay. Saa ujeedid, downtrendkan ay ku jirtay, last break of structure haddaynu ka fiirino, in badan aan soo analyze garayno. Qofkii weekly forecastiyadii hore la socday waxay ka dhigan tahay aad u fahamsan yahay. Qofkii aan la soconin waxay ka dhigan tahay waa inuu dib u daawado ama maxaa la dhahaye meesha hadda uu kala qabsado, waa iska mid. Saa ujeedid, qaybtan last break of structure ayaan raadinaynaa. Saa ujeedid, last break of structure wuxuu ka dhacay meeshan ayuu ka dhacay. Saa ujeedid, downtrend ay kusoo socotay, last break of structure waa kana. Last break of structure waa kana, xaggan uu ka dhacay. Last break of structure ka markuu dhacay kadib, waxaa arkaysaa in ay uptrend ay isku soo bedeshay iyadana xaggan, maadaama break of structure kan dhacayo highgiis kan uu yahay. Intaan high way ku jiraan, laakiin sidoo kale low waa la qaaday, laakiin wick ku qaaday. Anaga waxaan xisaabsanaynaa body closekaas. Kadib highgiis waa kana, highga saxda. Kadib waxaa ujeedaa in la qaaday. Okay, waxay ka dhigan tahay marka Sui iyadana bullish nadiifa waaye oo bullish isku soo bedeshay. Haddii wixii ka dambeeyo fursad buy ah ayaad ka raadinaysaa, weliba tradeyo waaweyn ayaad ka heli kartaa Sui. Weliba laba position ayaa jiro oo aad markaa trade ka raadin kartid, weliba ilaa iyo saddex position waaye. Kan oo kale inay ku imaato waada way kusoo dhawaatay, way ka laabatay. Waqtigan la joogaan markaa muuqaalkan duubayo, waxaa laga yaabaa inay kasii dhaqaajisana waa laga yaabaa, inay kusoo laabatana waa laga yaabaa. Saa ujeed, qaybtanna waa meel kale oo key level ah. Key levelkan waxaa kasii hooseeya another key level oo aad muhiim u ah, haddii la imaado kale ay tahay fursad ugu fiican oo ugu quruxda badan, waa extreme demand zonekaas. Marka ani waxaa isleeyahay kan u imaan kartaa, laakiin kuwan laga yaabo inay ka tagto. Tusaale oo kale meeshan intay kusoo laabato, oo maadaama maalinkii ugu dambeeyay ay si fiican u dhaqaaqday, waxaan isleeyahay meeshan inay kusoo laabato, xaggan intay imaato ayay confirmation ka samayn kartaa oo 1 hour ah. Kadibna markaa trade qurux badan oo anada sidoo kale hadeertan highgii hore loo tegayay oo 95 iyo jajab inay tegi karto ayaan markaa isleeyahay. Inta percentage ay noqon karto waxaan u malaynayaa waa 28 ilaa iyo micnihii 30% waaye. Saa ujeedid, ilaa highgan hadday ku target karayso, ani way sii dhaafi kartaa aaminsanahay, oo way sii socon kartaa ilaa halkeedii dollar, ilaa halkeedii labaatanka iyo jajabka ay dib ugu laaban kartaa, haddaysan wax kala dhicin oo aysan markaa Bitcoin aysan oo zaid usii daadan. Waxaan sidoo kale fiirin doonaa asxaabtii soo codsaday maxaa la dhahay in loo fiiriyo coinka ayaan isagana kusoo dari doonaa, si micnihii aan markaa iyagana aan u aragno coininkii ay soo codsadeen iyo maxaa la dhahay aan markaa ugu darno weekly forecastiga. Kadibna waxaan u gudbi doonaa qaybta forexiska, kadibna goldiga ayaynu markaa sii aadi doonaa ayay ka dhigan tahay. Goldiga ayaynu sii aadi doonaa ayay ka dhigan tahay. Marka goldiga ayaa laga yaabaa inaan sii aadno. Marka qaybta commentiga aan fiirin doonaa. Commentiga haddaan ka arko
You can have a great job and a great
YouTube-ka ayaan fiirin doonaa, qaybta oo hoosaan fiirinaya weliba. Taw yarkan taw iisoo qoray, qof kale wax soo gudbiyey maa jiro? May, taawadaasaan fiirin doonaa. Taaw adi laftigeeda coinanka aan jeclahay waaye, aan badanaa indhaha ku hayo, waan is leeyahay fursada ay bixin doonaan ka faa'iideyso. Taw iyo maxaa la dhahay coinkan la dhahay Avax iyo coinankaas oo dhan coinankaas leeyahay fursado badan ayay markaa bixin doonaan. Aaway taa waatana 221 ay maraysaa. Aanu fiirino marka iyadan uptrend isku soo bedeshay mise maxaa la dhahay weli maxaa la dhahay ma down trend ba aan iska aragno. Iyada laftigeeda analysis mar dhexdaas ku sameeyey, ma aqaan meeshay ahayd inay inta taha umalinaya maahan. Saa ujeedo, waxaan arkaynaa in aysan sameynin ba horta maxaa la dhahay another low inaysan sameynin. Waxaan aragnaa inaysan sameynin another low oo ah new low inaysan xaggan aysan ka sameynin. Saa ujeedno, uptrendkan ay ku socotay waa bedeli doonaa qeybtan. Waxaan sameyn doonaa qeybta oo maxaa la dhahay amba virtualka waaye, waxaan ka dhigi doonaa qeybta caadiga ah oo caadigan ka dhigi doonaa ama spotka. Kadibna xaggaas analyze garayn doonaa. Marka analyze garaynayo, waxaan sameyn doonaa hadduu Ilaahay insha Allah last highgii ama meelihii ay kasoo tagtay ayaynu markaa ka bilaabi doonaa ayay ka dhigan tahay. Meelihii ay kasoo daadatay, highgeeda ugu sareeyay waa kana xaggan, waa December, October waaye markii ay soo daadanaysay.
Highgaasay tagtay, highgaasay tagtay. Lowgeedana waa kana, gaalan kasoo bilaabay ay ka dhigan tahay. Lowgeedana waa kaasa. Kadib another low way samaysay, another low oo macnihi another break of structure. Kadib haddana way ku fashilantay oo waxay samaysay another break of structure kale, another break of structure kale xaggan ka samaysay. Kadib haddana another break of structure, kadib another break of structure ay xaggan ka samaysay. Macnihi intaan waxaan usoo marayna maxay tahay? Waa inaan helno decision qurux badan ama wax sax ah, direction sax ah oo hadeertaan coinka uu ku jeedo waa inaan helno ayay intaas dhan aan marayna. Xaggan change of character ay ka samaysay, way sii socotay, saa ujeedid, oo ilaa uptrend ku socotay ilaa iyo 400 ay ka tegaysay. Ani hataa waxaan isleeyahay coinankan isleeyahay hadeertaan fursadda ugu fiican way bixin karaan. Coin kale waxaa jira aad u waashay, hataa zaaid u dhaqaaqa arkaya, waa coinkii Zcash oo arkaya inuu dhaqaaq fiican u sameeyey. Saa last break of structure ay samaysay, highgan way qaaday, laakiin wick ku qaaday. Ani markii saan ay ku qaado, liquidity sweep u naqaana. Marka liquidity sweepka markay samaysan, qasab waay coinka inta badan wuu daataa. Waxaa arkaysaa in ay lowgii oo kan highgan lowgiis ay qaaday, ay ka hoos martay. Kadibna meeshaas haddana daadasho ka bilowday, meeshaas daadashada ka bilowday oo aad arkaysaa inay suuqa haddana downtrendkiisu ka bilaabo. Ilaa hadda uu downtrendkiis uu ku socday, inkastoo downtrendkan haddana same like that waa wuxuu ku sameeyey sweep uu ku sameeyey, saa arkaysa. Kadib haddana highgii haddana qaaday oo arkaysaa inuu highga uu ka kormaray, highga inuu ka kormaray. Haddana aa arkaysaa in highgii uu toos uga kormaray. Hadda markaa fiirisid marka meesha in liquidity suuqa ku qaaday, saa ujeed arkaysaa, dareemaysaa, saa ujeed meeshan sweep dheer ama macnii wick dheer meeshaas ku qaaday. Kadib marka lowgan highgiisa aaway? Lowgan highgiisa kan waay, maahan kan ku qalday. Highga saxda kan waay. Maadaama labada meeloodba sweep le lagu qaaday, waxay ka dhigan tahay highga saxda kan waay. Marka wuu jibiyey, saa ujeedid, change of character meeshan ka sameeyey, change of character ka sameeyey. Marka hore change of character sameeyey, haddana another change of character sameeyey. Maadaama inta ay noqonayso markay saan oo kale dhacdo, X aan iska dhahna annaga, qof kastana waxbuu u yaqaanaa, saa ujeedid. Kadib waxaa arkaysaa in aysan ka hoos marin lowgan. Hadday lowgan ka hoos martay, waxay ka dhigan tahay waa maxaa la dhahaa, bearish. Laakiin haddaysan lowgan ka hoos marin, waxay ka dhigan tahay weli waa bullish ayay ka dhigan tahay, saa ujeed. Marka ilaa hadda lowgan kamaysan hoos marin. Hadda marka internalkan haddaa u fiirino, hadda internalkan haddaa u fiirino, hadda internalkan haddaa u fiirino oo labada meelood inta loo dhexeeyo, internalku waa bullish, saa ujeedo. Qaybtan saa ujeedid, downtrendka meesha uu kusii socday, last break, last, saa ujeedid, last break of structure xaggan uu kasoo dhacay. Kadib highgiisuu qaaday ka dhiganta. Marka waqtigaan ugu sii dheeraanayo, highgiisuu qaaday xaggan. Marka waa bullish, saa ujeedid, oo highgan maadaama uu qaaday, xaggan change of character kaaga dhacay. Maadaama suuqu bullish uu yahay sidiisa guud, hadda xaggan waa bullish kale oo saa arkaysid. Marka meelaha key levelada laga geli karay, key levelkan oo kale waa key level sax ah waaye, meesha hadda imaatay oo ay ka laabanayso, saa ujeedid. Key levelkan oo kale key level sax waaye. Key levelkan oo kale marka haddii lagu imaado, one hour ka fiirin kartaa, kadibna fursad trade ayaad markaa ka raadinaysaa ayay ka dhigantahay. Marka coinkan waa bullish oo fursad fiican uu bixin karaa, saas leeyahay. Hadeertanna internalka hadaa u fiirsidna, waxaa arkaysaa in uu aad iyo aad, maxaan dhahay, uu qurux badan yahay. Inkastoo aan jeclaan lahaa aniga, haddii la dhaho qaab noocee ku jeclaan lahayd, waan ku jeclaan lahaa tusaale oo kale waxaan jeclaan lahaa inuu sameeyo lowgan hadda muusan qaadin, lowgan oo kale inuu wick ku qaado uu ka hoos maro, kadibna aan markaa korkiisa ama highgiisa oo kale ama highdan dhexda ku jiro oo kale in laga qaado. Laakiin hadda intan internal kale waaye. Marka meeshan hadda lagu imaaday, fursad waa ka raadin kartaa oo coinkan taa la xiriiro, oo haddii tusaale oo kale uu aad u dhaqaaqo, waxay ka dhigan tahay fursad aad u qurux badan waaye aad ka heli kartid coinkan Tao. Haddaan kasii gudbo coinkan Tao oo aan u gudbo qaybaha kale, waan soo gebagabay muuqaalka. GBP oo kale isbuuci hore waa analyze garaynay oo one hourkeeda kuwaan isaga waa iska tradeyada ka kooban waaye, maadaama aan si baalki aan ugu trade garayna, saa ujeed. Waxaa arkaysaa in ay isbuuci hore ay fursad qurux badan ay meeshan ka bixisay.
Kadib aan dhahnay meeshan inay kusoo laaban karta u badan tahay. Annaga waxaan dhahnay meeshan highgan oo kale waxaa laga yaabaa inaysan highga meelahan ay taagneed aan umaleynaa, mise anaa umaleeya Monday sheegaya, Friday meelahan ay taagneed, meeshan ay kusoo laabatay. Waxaan dhahnay ilaa meeshan imaan kartaa, kadibna laaban kartaa. Maysan dhicin oo highgay toos u qaaday, saa ujeed. Kadib highga markay qaaday, haddana lowgii ayay markaa soo target garaysay oo ay ka hoos martay qaab oo wick wick camal ah, igaana saas u qurux badnayn. Haddana highgii hore kasii qaaday. Highgan markay sii qaaday kadib ayaan markaa haddana waxaan aragnaa in ay bullish ay kusii socotay ilaa ay hadeertaanba. Iyada le maahan, coinanka iyo sidoo kale goldiga, waxyaabo badana waxay ku socdeen qaab bullish ku socday oo arkaynaa inay bullish wada ahaayeen, saa ujeed. Ilaa haddana bullishkeedii ayay wadataa, saa ujeedid, bullishkeedii ay xaggaas ka wadataa ayay ka dhigan tahay. Marka ujeedid xaggan marka waxay taagan tahay meeshan oo maxaa la dhahay demand zoneka oo ayay imaatay, ama maxaa la dhahay key levelkan ay imaatay, sweep ay ku qaaday, way ka laabatay. Marka hadda horta hadeertaan oo kale markay biyihii furmayso kale, waxaa laga yaabaa inay wax kale ku tusto, sababtoo ah newsyadii maanta dhan jiray ayay marka ay la falgeli doontaa ay ka dhigan tahay. Laakiin hadda uptrend waaye, saa ujeeda, weli uptrendkeeda ayay halkaas ay ka wadataa ayay ka dhigan tahay, saa ujeeda. Saa ujeeda hadda 5 minutes haddaan confirmation aan ka raadinayna dhahno last break of structure waa kana. Kadibna highgiisa ayay markaa qaaday, highgiisa ayay qaaday oo ah kan, saa ujeed. Kadib hadda waxay kusoo laabatay meeshan key levelkan oo maxaan dhahay internalka ah oo decisionalka ah, saa ujeed. Kadib marka hadda fursadda xaggaan ay ka bixin kartaa, laakiin markay furmayso waxa laga yaabaa inay meelahan hata ay ku imaato, tusaale oo kale wax yar lasoo daadiyo ilaa meelahan oo kale imaato. Kadibna ilaa bullishkeeda hadday tahay waa sii geli kartaa. Haddii bullishkeeda ku noqon weysana waad iskaga leexanaysaa ayay ka dhigan tahay. Marka waad ka agdheeraanaysaa haddii badanaa dhankan iyo forexiska, maadaama 2 maalin ay xiran yihiin. Labadaas maalin wixii dhacay waxaa lagaa gudi doonaa maalmaha kale. Haddaan marka kusii socdo, saa ujeedid qaybtan oo maxaa la dhahay analysiska euro USD oo kale, one minute one hour ka tag, maadaama idin analyze gareynay euro USD oo kale. Isbuuc hore markaan analyze gareynay waxaan dhahnay hadday kugu soo laabato key levelkan waa meelaha fursada ka heli kartid, saa ujeedid, meelaha fursada ka heli kartid. Laakiin waxaan dhahnay highgan inay kuu qaado waaye, saa ujeedid. Highgan markay kuu qaado, key leveladan ay kugu soo laabato, nadiif waaye. Kan, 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 saa ujeedid, waa key level aad u qurux badnaa, wayna kusoo laabatay. Trade qurux badan ayay markaa meeshaas ay ka bixisay, saa arkaysid. Sidoo kale waxaa ujeedaa in uptrendkeeda ay weli ay sii wadato, weliba zaaid ay u dhaqaaqday halkan, saa ka arkaysid. Dhaqaaqan oo aadka u quruxda badanna, saa ujeedid, hataa hadda ilaa hadda micni waxay sameynaysaa anada mar walba another break of structure ay sameynaysaa. Hadda highgan ay taagan tahay, highgan ay hadda irtan ay taagan tahayna wick ahaan ay ku qaaday, laakiin waxay u badan tahay inay sii qaadi doonto ama ay kasii kormari doonto, ama haddii kalena intay daadato isbuuca maalinka koowaad oo beriyo kale Isniinta ah inay fursad sell ah ay meeshan ay ka bixin karto, saan arki doono hadduu yahay insha Allah, inay fursad sell ah meeshan ay ka bixin karto. Marka lowga iyo highga wick ahaan hadda ku qaaday oo si toos ah ugmaysan kormarin ay ka dhigan tahay, saan arkayno hadeertaan. Lowga saa ujeeda xaggan lowga waa kana, lowga saxda waa kana. Maadaama xaggan last break of structure uu kaaga dhacay, inta meeqa candle ku jirto? Labo, saddex, afar candle ka badanaa ku jirto. Waa sida anaga u xisaabno waaye. Waxay ka dhigan tahay last low waa kana. Intan haddii candle badan ay ku jiraan, kow, labo, saddex, afar, okay, oo highga uu qaado, waxay ka dhigan tahay iyada laftigeeda waa break of structure, saa ujeeda. Marka ilaa hadda uptrend uu ku socday, laakiin high iyo low wiga lagu qaaday. Waxay ka dhigan tahay marka meesha lagaaga hoos maro si toos ah body close lagu xiro ayaa marka fursadaada ay jirtaa ayay ka dhigan tahay, saa ujeeda. Xaggan hadda haddii low lagu qaado, meelahan oo kale lagu soo laabto, sell sii raadinaya. Ama haddii tusaale oo kale ay highga ay toos ay kugu qaado, meeshan hadda ay ka socoto ay ka tagto, highgaas ay kugu qaado, kadibna meelahan ay kugu soo laabato, fursad buy waa ka heli kartaa ay ka dhigan tahay. Marka qofkii casharada oo YouTube qaybta oo maxaa la dhahay ku jiraan aad soo daawado kale si fiican u fahmi karaa waxaan hadda aan sheegayno. Qofkii sidoo kalena casharadeeda ama qaybaha aan bixiye aan qaatayna same like that, isagana si toos ayuu fahmi karaa. Marka ilaa hadda bullish waaye, laakiin bearishna ma noqon, bullishna ma noqon waqtigan haddeertaa meeshaan taagan, laakiin isbuucan qaab qurux badan ay ku socon. Isaga laftigiisa waxaa saameeyey newsyada oo doolarka u xumaa. Doolarka wixii u xunna crypto way u fiican yihiin, sidoo kalena goldigana way u fiican yihiin, iyo sidoo kale lacagaha USD da ay u dambeyso. Micnihi hadday u horeyso ma fiicna, laakiin hadday u dambeyso waxay ka dhiganta aad ay u qurux badan tahay. Goldiga oo kale isbuucan aad u qurux badnaa oo.
Waxaan arkaynay in uu buy qurux badan uu waday tan ilaa iyo markii, saa ujeed. Oo haddeertaan waxaa arkaysaa in uptrendkiisa ilaa hadda uu ku socday. Xaggan hadda waxaa arkaysaa last break of structure xaggan uu ka sameeyey isbuucii hore. Meeshan waa uu kusoo laaban waaye, markii dambe kusoo laabanaya, laakiin marka hore uu kusoo laaban waaye. Saa ujeedid, meeshan wuxuu ka sameeyey break of structure kale, another break of structure. Goldiga asaga waa iska, maxaan dhahay, volatilitygiisa aad u sareeyo, lama mid aha sida, maxaan dhahay, forexta caadiga ah lama mid ahan, wuu ka duwan yahay maadaama volatilitygiisa ay badan tahay, fursadihiisana way badan yihiin. Qofkii la deal garayn kara oo si fiican u fahmi kara ayaana riskigiisana manage garaysan kara. Meeshan riskiga la isku dhaafaa ma ahan hataa aqoonta caadiga ah oo la xiriirto chart analyze garayn karaa ama, maxaa la dhahay, si fiican wax u analyze gareeyaa ma ahan. Meeshan waxa la isku dhaafaa waxa waaye riskigaaga, riskiga noocee ayaad qaadan kartaa ayaa markaa badanaa la isku dhaafaa. Marka haddaa riskigaaga manage garaysan kartid, waxaa ka dhigan tahay meeshan si fiican ayaad markaa ugu trade garayn kartaa, weli lacag ugu sameyn kartaa isbuucii saddex trade, afar trade, shan trade. Haddii adiga aad tahay qof manihi nidaamkiisa raacayo, waa ka heli kartaa ayay ka dhigan tahay. Saa ujeed, uptrend xaggan haddana iskaga soo bedelay. Uptrendkan markuu isku soo bedelay ilaa highgan u imaaday, aniga shan trade ka qaataa malena goldiga, alxamdulilah, oo adiga hal xabaa loss noqday, afar trade waxay noqdeen win. Marka laakiin qaab oo, maxaan lehay, risk management ahaana ayaan inta badan ugu trade garaynaya. Saa ujeedid, uptrend waa ilaa hadda oo uptrendkiisu ku socdaa. Waqtigan la joogana xaggan ayuu wuxuu ka sameeyey last break of structure. Saa ujeedid, break of structure markuu sameeyey, last break of structure markuu sameeyeyna, xaggan ayaa waxay tahay demand zone aada u weyn oo meesha ku jiro. Demand zone-kana laga yaabaa in lagu soo laabto. Sidoo kalena key levelkan hadda ay taagan tahayna waa laga yaabaa in ay hore ugu sii dhaqaaqdo. Saa ujeedid, key levelkan hadda la taagan yahay ayaa laga yaabaa inay hore ugu sii dhaqaaqdo, inta sweep dheer ay ku sameyso, kadib meeshan ay ka laabato. Marka arki doonaa caawa markuu furmaayo 6 saaco habeenimo ama Isniinta oo kale, beri oo kale markuu furmo wuxuu sameyn doonaa ayaan markaa arki doonaa. Key leveladan waa key levelada indhaha aa ku weyn doontid, waa fursad aad ka raadsan doontid ayay ka dhigan tahay goldiga marka la joogo. Waxaan rajeynayaa inaa in badan markaa wax badan ka fahanteen. Haddaan sii fiirino weekly forecasting, aan dhehe qaybta Forex Factoryga oo forecastingka aan fiirino iyo isbuucan waxyaabaha jiri kara haddaynu eegno. Maanta oo kale iska fasax waaye maadaama ay weekend iskaga jiraan. Maalinka Jimcaha, aan dhehe Isniinta oo kale, wax news oo saas weyn ma jiro. SEC Bessent, macnihi xariifkan oo, maxaa la dhahay, maaliyadda waxaas qaabilsan hadli doono. Maalinka kusii xigo, Thursdayda, saa ujeedid, CB customer confidencega ayaa jiro. Isagan wax saas weyn maahan, iska medium impact. Sidoo kale maalinka kusii xigo core PCI ga jiro, waa maalinka Arbacada, waa news waaweyn jiro gelinka dambe, xilliga, maxaa la dhahay, 3:30 galabnimo. Saa ujeedid, newsyadaasaa jiro, labadaas news jiro. Maalinka kusii xigo unemployment claims iyo Jackson Hole Symposium. Kan asagana wax dhan wuu saameyn doonaa laleeyahay, laakiin waa iska adiga xilli dambe waaye, shantii iyo jajab waaye. News iska medium impact ah, saas aan weynin awoodiis. Maalinka ugu dambeyso oo ah Fridayda, waxaan dhahay news waaweyn aa jiro oo hadday aan lahayd in Germanka ama, maxaa dhahay, Fedka ninka uu sareeya uu hadli doono. Sidoo kalena Berlin benchmark payrolls revision la sameyn doonaa. Maxaa la dhahay, waxaa dib loo fiirin doonaa dhankan iyo benchmarkiska payrollska ama waraaqdii kasoo baxay ama daatooyinka kasoo baxay meeshaas ayaa iyagan revision lagu sameyn doonaa. Saa ujeed, marka ninkan hadli doono iyo maalinka Arbacada, labadaas news ayaa ugu awood badan. Maalinka Jimcaha iyo maalinka Arbacada, labadaas maalin inaa indhaha ku heysid waaye. Kana galabkii waa 5ta PM waaye, xilliga 11-ka. Waxaan rajeynaya inaa indhaha ku heysaan. Maantana muuqaalkeena ugu dheeraaday. Sababta ugu dheeraadana waxa waaye in analyze guud aan ku sameynaynay suuqa, sida micne fursadaha bannaan aan ka heli karno, annagoo weliba trade qurux badan qaadan karno, iyo sidoo kale sababta u dhaqaaqay iyo suuqu inuu bullish isku bedelay. Waxyaabahaas oo dhan ayaan markaa kusoo qaadanay. Marka waxaan leeyahay mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.